Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Rabi اغfir warxam wtajaawaz cama taclamu inaka anta alcazu alakramu. Sala allah cla sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacdu, shalay baabkii aan soo marnay almuxaafada cala albasmala, bismi illaahi araxmaan araxiim, dib ugu yar noqdee. Bismi illaahi araxmaan araxiim lafdigaa la yidhaaho saddex nooc buu qur-aanka u dhacaa. Laba quraadu way isku waafaqsan tahay, midna quraa'da khulfi baa ku jira oo waa isku khilaafeen. Isku khilaafeen way isdagaaleen ma aha, bimacnaa awjuh kala duwan baa ka yimid. Labaday quraadu isku waafaqeen waxaa weeye bismi illaahi araxmaan araxiim oo bilowga suuradda dhacda, suurad kasta bilowgeeda aan baraa ahayn, intaan baraa ahayn in bismi illaahi araxmaan araxiim lagu bilaabanayo ayay isku waafaqeen quraa'da oo dhan. Waana taan shalay idiin sheegayey, cindahum ma banaana, laysat jaa-isa in bismi illaahi araxmaan araxiim laga tago. Salaada waa shay kale, waa mowduuc kale, laakiin qur-aanka marka la aqrinayo bismi illaahi araxmaan araxiim cinda awali suura waa waajib cindahum. Lidalika Shaatibi wuxuu leeyahy walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaaha siwa baraa. Basmalada labaad, bismi illaahi araxmaan araxiim qeybteeda labaad waxaa weeye basmalada dhacaysa ajzaa suwar, suuradaha dhexdooda. Suuradaha dhexdooda waxaa laga wadaa maa bacda awaa'iliha walow biaaya. Ajzada marka lagu leeyahay juska bilowgiisa keliya maaha, ajzada juska loo yaqaano keliya ma aha, walow xataa haddii ay hal aayadba Allah ka dhigay bacda bidaayatiha juzu min ajzaai suuray noqonaysaa. Basmaladaasina waa muttafaq bayna alquraa, waa mukhayar, qaariga mukhayar u ah, hadduu doono wuu akhriy, hadduu doono akhriyi maayo. Hadduu doono wuxuu odhanayaa acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, mathala lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ama kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Hadduu doono wuxuu odhanayaa acuudu billahi min ashaytaan alrajiimi, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Hadduu doono wuu ka tegay, hadduu doono wuu akhriyay, mukhayar. Waa meesha uu leeyahay Imaam Shaatibi wa fi lajzaai khuyira man tala. Basmalada quraadu ay isku khilaafeen aqrinteeda iyo ka tegiddeeda waxaa weeye tan bayna asuuratayni dhacaysa, oo haddaad suurad aada aqrido ood suurad kale ku xidhiiriso, qara'ta suura, suurad kale aad ku xidhiirisay, markaa basmala bayna suuratayni baa la yidhaha. Waa midda khilaafku ka yimid, khilaafka bimacnaa awjuhda kala duwan qura'du ka timid. Oo marka qura'da kale ah Qaaluun can Naafic iyo Ibn Kathiir iyo Caasim, basmala bayna suuratayni bisunnatin rijaalun, iyo Kisaa-i, Caasim, Qaaluun can Naafic, raggaasi iyagu bismi illaahi araxmaan araxiim way aqrinayaan kataali, sida soo socotoo kale: waama binicmati rabbika faxadith, bismi illaahi araxmaani araxiimi, alam nashrax laka sadrak. Haddii qura'da sabcada la yidhaah, waa ragga uu yihi Shaatibi waa basmala bayna suuratayni bisunnatin, waa Qaaluun, baada Qaaluun bay tusisaa, bisunnatin rijaalun waa Kisaa'i, namowha waa Caasim, diryatan waa Ibnu Kathiir. Ibn Kathiir iyo Caasim iyo Kisaa-i iyo Qaaluun ayaa bismi illaahi araxmaan araxiim bayna suuratayni aqriyay. Ayib, Xamza ninka la yidhaha isagu bayna suuratayni markaasoo kale aqriyi maayo. Wa ama binicmati rabbika faxadith, alam nashrax laka sadrak, saasuu aqrinaya. Wa ilaa rabbika faida faragta fansab, wailaa rabbika fargaba, watiini wazaytuun. Somaad garan, naarun xaamiya, naarun xaamiyatun, alhaakum takaathur. Marba hadduu suuradda labada suuro isku xidhiiriyo bismi illahi ma aqrinayo, basmalada aqri maayo, waa Xamza wey. Laakiin waa goorma? Waa cinda alwasli aakhir suura biawali suura.
Haddii uu qaari uu kan akrinaya qiradaas uu tanafuso oo suuraddii hore intuu ku joogsado uu nafas qaato, mubtadi buu noqonaya. Waa inuu bismi illahi araxmaan raxiim markaa aqriya, uu ku qasban yahay. Wa ama binicmati rabbika faxadith buu yidhi, wuxuu qaatay neeftuu qaatay, waa inuu bismi illaahi araxmaan araxiim yidhaha, qasab bay kolkaa ku noqonaysa. Waxaa kuu soo haray Warsh iyo Abu Camr iyo Ibn Caamir, iyagu saddex wej bay leeyihiin. Wej waa kaas oo sida Xamse oo kale waa bilaa basmala. Wejka kalena waa sida qoladii hore basmalada lahayd. Wej saddexaad bay leeyihiin oo sagta ah, bisinkii la akri maayo, lakiin way aamusayaan, waxoogay aamusid aan neef la qaadanaynin. Wa ama binicmati rabbika faxadith, alam nashrax laka sadrak. Halkaa waxaan ugu noqday si aan u tawdiixiyo, lianna shalay baan ka hadlayay in basmalada aqrinteedu ay waajib tahay cinda alquraa. Marka waxaan dib ugu noqday basmaladaas iyada ah waa tan awaa'il suwar dhacaysa, suuradda awalkeeda. Ama hadday suuradda dhexdeeda dhacdo fa mukhayar, qaari-u mukhayar buu u yahay. Suuratu Baraa'a bismi illaahi lama ogola. Ninkii bismi illahi araxmaan araxiim bara awalkeeda aqriya faqad casaa, cisyaan iyo ithmi wuu la yimid, waxaan jirinna wuu sheegay. Bisinka sidiisu ma xuma, laakiin meeshaan Ilahay kuma soo dejin, waxaan Ilahay soo dejin hala imaanin, soo ma gara. Laakiin baraa dhexdeeda bismi illaahi ma la aqriyi karaa oo ajzaadeedu ajzada kale ma la mid tahay? Ibnuljazari wuxuu yidhi wakilaahumaa muxtamal, labada ra'yiba waa muxtamal. Qolaa manciday oo tidhi bara dhexdeeda awalkeeday la mid tahay, bismi illaahi la aqriyi maayo. Qolana waxay tiri maye, bara awalkeeda unbaa laysu diidaye, dhexdeeda waxba dhibaato male. Sheekhu, mobilka ma ka daysaan markii la aqrinayo? Bahashay dhibaato u geenaysaa baa layidhi, mise waa ninkan fariidka ah? Ha, ayib. Marka bara iyadana waxay iska noqotay marka mukhayar, haddaad doonto aqri dhexdeeda, haddaad doonto aqri, lakiin awalkeeda bismi illahi ma aqri karta. Waxay intaa kuu soo haray falaka alkhiyaar, wallah waliy towfiiq. Halkaasaan kaga baxaynaa marka mawduucii ahaa bismi illahi araxmaan araxiim iyo mawduuc. Faslun fi istixbaabi tardiidi alaayati litadaburi. Hal aayad kaliya in lagu aqriyo habeenkaasoo dhan, aadyada aad ku celceliso, ama salaad aad ku tukato, ama adoo fadhiya aad aqrido, ama say doontaba ha noqotee, ayuu inay mustaxab ay arrintaa tahay buu imaamku noo sheegaya. Qaala alimaamu Nawawiyu raximah llah: qad qadamna fi lfasli qablahu, waxaanu hormarinay buu yihi, alxatha, boorinta, cala tadaburi, tadaburka iyo tafakurka aayadaha marka la aqrinayna aada iyo aad looga fiirsado oo loogu tadaburo, wa bayaana mowqicihi wa ta'ahuri salafi bihi, meesha martabada uu tadaburku taagan yahay iyo salafku sida ay ugu ta'ahuri jireen horaan usoo marin. Warawayna can Abi Darin radia allahu canhu, waxaan ka rawinay buu yidhi, qaala inuu yihi: qaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam biaayatin yuradiduha xataa asbaxa. Nabigu sala allahu calayhi wasalama habeen buu hal aayad keliya qiyaam ku tukaday. Qaama bimacnaa salla alqiyaama biaayatin, aayaddaasuu ku celcelina. Aayadduna waa maxay? In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu ugu celcelinayay, ugu celcelinayay, ayuu waabariistay calayhi asalaatu waazka asalaam. Rawahu الnasa'i wabnu Maaja. Wa can Tamiimin iddaariy radia allahu canhu wuxuu yidhi anahu karara hadihi alaaya xata asbaxa. Tamiimin iddaari inuu ku celceliyay aayaddaas ilaa uusna ka waabariistay. Aayadee weeye? Am xasiba aladiina ijtaraxuu alsayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Waa aayad cajiib la wey iyaduna. Marka Abudarda aayaddaasuu ugu celcelinayey, ugu celcelinayey, ayuu ku waabariistay oo salaaddii subax ku gaaray. Am xasiba aladiina, miyay u maleeyeen weeye, kuwa sayi-aadka kasbanaya ee dunuubta ku jira inaan ka mid dhigi doono, kala mid dhigi doono kuwa wanwanaagsan ee camalka saalixa leh ee mu'miniinta ah? Maya, isku mid noqon maayaan. Marka maxaa uga soo dhexbaxayay? Allahu aclam. Macno weyn buu kolley ka dareemayuu ku celcelinaya. Wa can Cubaada, wa can Cabaad bni Xamzata qaala, Cabaad ibni Xamza wuxuu yidhi isaguna: Qaala dakhaltu calaa Asmaa, marka waa taabici, saxaabadii buu la kulmay. Asmaa ayaan usoo galay radia allahu canha, wahiya taqra'u, iyadoo akhrinaysa famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Fawaqafat cindaha, aayaddaasay ku joogsatay. Fajacalat tuciiduha wa tadcuu, fajacalat waxay yeeshay tuciiduhaa inay ku celceliso aayaddaas, watadcuu ducaysato, ilaahay barida. Fataala calaya dalika, waa min iyaduu doonayay uu wax ka sugaaya inuu wax weydiiyo ama kada, waa igu dheeraatay buu yihi, waa sugi kari waaye. Fadahabtu ila suuq, suuqaan iska aaday, faqadaytu xaajatii, hawshaydaan soo gutay. Uma rajactu, markaan kusoo noqday, wahiya tuciiduhaa, sidii bay igu celcelinaysaa, watadcuu, waana ducaysanaysaa. Famana allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Waa aayaddaasi waxay ka sheekeynaysaa ahluljannaha markay jannada galaan, way fadhiisanayaanoo way sheekaysanayaanoo adduunyadii horey u joogeen bay ka sheekaysanayaanoo sida hadda aan u sheekaysano, berigaan halkaa joognay iyo berigaan halkaa kulanay iyo marka la yaryaryahay iyo waxa la samayn jiray iyo ma garanaysaa berigaan halkaa ka dhacnay. Sidaasaa ahluljanna markay fadhiistaan ay u xusuusanayaan. Marka hadalladii xusuusteen qaarkood oo ay ku sheekaysteen baa rabbigeen adduunka intaan joogay nooga sheekeeyey. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaaluu, waxay dhaheen marka, inaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin. Dadkeennii, waddankeennii ama adduunyadeennii markaanu joognay waxaanu ahayn kuwa mushfiqiin oo cabsi badan oo naarta ka cabsadaanu ahayn. Adi ma sheegan kartaa hadda arrintaas? Ma sheegan kartaa? Anigu ma sheegan karaa? Mushfiq waa ashaddu darajaati alshafaqi waalkhawf, cabsi naaru jahannam. Waxaa la yidhi Xasan Albasri raximah llah nin baa ka sheekeeyey oo asxaabtiisa ka mid ahaa, wuxuu saddex sifuu ku sheegay. Wuxuu yihi kaana Alxasanu, wuxuu ahaa buu yidhi, haddii haddaba Xasanulbasrigii lala yaabay cibaadadiisa iyo taqwadiisa iyo daacadiisa, taabicigii jaliilka ahaa, wuxuu yidhi wuxuu ahaa hadduu nagu soo baxo nin ka yimid qofkii ugu jeclaa nin aasay oo kale, qofkii ugu jeclayd ood soo aastay ood ka timid, xusniga murugada wejiga ka muuqanaya saasoo kale u ahaa. Markastuu nagu soo baxo xusnigaasaa ka muuqan jiray. Hadduuna dhex fadhiistana idiraabka iyo deganaansho la-aanta waxaa ka muuqatay buu yidhi sidii nin yacni dil inta lagu xukumay ninkii seefta ku dhufan lahaana dul taagan yahay sida uu yahay oo kale ayuu ahaan jiray buu yidhi markuuna dhex fadhiyana. Haddii jahanama la sheegay buu yidhi, naaru jahannam magaceedase hadduu maqlo, xaalad baa ka muuqanaysa buu yidhi aanu is odhanayno talow jahanamo ma isaga keliyaa loo abuuray? Ilaahay jahanamo keligii buu u sameeyey? Ma Xasan keligii baa gelayaanu is odhanaynaa buu yidhi xaaladda ka muuqanaysa hadduuba magaceeda maqlo. Waa jahanama hadduu magaceeda maqlo, maaha waa jahanamaan ka sheekeynaya waana qoslaya, maaha. Magaceedaba hadduu maqlo xaalad baa ka muuqanaysa aanu is odhanayna buu yidhi ninkan sidan isu gelaya ee xaaladani ku timid, talow jahanamo cidaan isagayn miyanu gelayn? Isagun baa loo abuuray, kaanaha lam tukhlaq ilaa lah, saasay ahaayeen. Marka ragga noocaasa dee xaq bay u leeyihiin markay jannada fadhiistaan oo ay khayrka ay ku dhex jiraan oo ka-uustii iyo khamrigii iyo khayrka ay ku dhex jiraan halkaa inay dhahaan adduunyada berigaan joognay mushfiqiin baan ahayno, waan cabsan jirnay. Laakiin adiga maxaan sheeganaynaa? Ya wa hada huwa su'aal aladi yanbaqii inaad isweydiiso. Ma ka cabsataa oo Ilaahay waciidkiisii iyo yani goodigiisa shadiidka ah iyo cadaabkiisa buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu adag yahay. Kayfa cadaabu ilahi? Ina cadaabii la shadiid uu yidhi, cadaabii la shadiid, fa kayfa ant? Marka saasay odhan jireen, ayaanu mushfiqiin baanu ahay. Famana allahu calayna, Ilaahay waa noo nicmeeyey oo waa na galladaystay oo wawaqaana, wuxuu naga badbaadiyey cadaab asamuum, cadaab samuumkii baa Ilahay naga badbaadiyey. Inaa kunaa waxaanu ahayn min qablu nadcuuhu kuwa barya, inahu huwa albaru raxiim. Marka aayaddaasay Asmaa binti Abi Bakri radia allahu canhu ay ku celcelinaysay, radia allahu canhuma, ay ku celcelinaysay, ku celcelinaysay oo ducaysanaysay, Ilahay baryaysay. Wa ruwiyat hadihi alqisa can Caaishata radia allahu canha, iyadana waa laga rawiyay Caaishana inay saas oo kale ay ahayd. Waradada bnu Mascuudin wuxuu ku celceliyey radia allahu canhu rabbi zidnii cilmaa ayuu ku celceliyey.
Waradada Saciid bnu Jubayrin radia allahu canhu wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayaddaasuu ku celceliyay Saciid ibni Jubayr, taabiciga jaliilka ah. Waradada ayضa fasawfa yaclamuuna id ilaqlaalu fii acnaaqihim, aayaddaasna wuu ku celceliyo, fasawfa yaclamuuna, way ogaan doonaan kuwaas Ilaahay ku kufriyay adduunka, hadda ma ahe, id ilaqlaalu fii acnaaqihim. Laa ilaaha ila Allah. Marka qulliga loo suro oo gacmahooda iyo qoortooda la isku xidho, markaasay ogaan doonaan inay qaldanaayeen. Hadda ma ah, waa goodi shadiid ah weeye oo aada looga cabsada wey. Aayaddaasuu ku celceliyey radia allahu canhu waraximah. Waradada ayضa, wuxuu ku celceliyey maa garaka birabbika alkariim, maa garaka birabbika alkariim, ya ayuha alinsaan maa garaka birabbika alkariim. Wa kana adaxaaku ida talaa, hadduu aqriyo lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal, radadaha ila asaxar, ilaa waqtiga suxuurta laga gaaro waa uu ku celcelin jiray, aayaddaasuu ku celcelin jiray. Hadduu gaaro aayaddaas kama gudbayo, bal ee wax fajarkaa ku imaanaya hadduuba aayaddaas uu kama dhaafi kara, yani khawfka iyo cabsida uu ka baqo. Lahum jahanamo waxay ku leeyihiin dulalu min annaari, yani daruuro oo naar ah, walciyaadu billah, hoos iyo kor. Allah naga koriyo, Allah naga koriyo. Marka saasay raggaasi ay ahaayeen. Faslun fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aani. Halkaas waxay daliil u tahay inaad aayad qur'aad ku celcelisay inayna wax mushkilaha ayna lahayn. Dadaan waxba kala ogeyn, anaa marmar baan ma ogtahay taraawiixda iyo qiyaamka iyo markaan tukanayo aan marmar wax ku celiyaa. Waa yidhi ma xaggee laga keenay aayad lagu celcelinayo? Beri baan ku celceliyey, maaqan YouTube-ka baan beri dhaweyd ku arkay suuratu maxay ahayd, Wadaariyaat may ahayd, fafiruu ila Allah, fafiruu ila Allah. Adiga waan isaga celceliyay, ma 10 goor bay ahayd, ka badan bay ahayd miyaa, ma og. Marka wadaadka xaguu ka keenay? Haddii halkan ka keenay, meel kale ka keenay. Nabigaa ku celceliyey, asxaabtii baa ku celceliyey. Haddii xataa tadaburkeenu iska yaryahay in la isu ekeysiiyo raggaas waa wax wanaagsan wey. Faslun fi lbukaa cinda qira'ati alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa in la ooyo. Qad taqadama fi lfaslayn almutaqadimayni, labadii fasalee tegaya hore waxaa ku hormaray bayaanu man yaxmilu cala albukaa'i fi xaali alqiraa'ati, yani waxyaalaha qofka ku xambaara inuu ooyo marka uu qur-aanka uu aqrinayo ayaa horey noogu soo hormartay buu yidhi. Wa huwa sifatu alcaarifiin, caarifiinta, ragga caarifiinta ee rabbigood yaqaana ee aakhiro garanaya sifadoodii weeyaan. Wa shicaaru cibaadi illahi asaalixiin, yani saalixiinta, addoommada wan wanaagsan ee saalixiinta ee suuban, yani shicaarkooda iyo calaamadooda ee ahayd inay ooyaan markay qur-aanka aqrinayaan. Qaala allahu tacaala wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca, yani waa ay ooyayaan weeye markay qur-aanka ay maqlaan oo maaragtay sara joog bay ka dhacayaan oo sujuudayaan oo iyagoo ooyaya ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Wayaziiduhum alqur'aanu khushuucan buu u siyaadinaya. Waqad waradat fiihi axaadiidu wa akhbaaru wa aathaaru can asalafi kathiira, axaadiid iyo akhbaar iyo aathaar fara badan oo salafka ayaa ku timid arrintaas ku timid. Famin dalika waxaa ka mid a can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga laga rawiyey, in laga rawiyey oo laga soo naqliyey inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, wabku ooya, fain lam tabkuu, haddaydaan ooyin oo oohin iska weydaan, fatabaakuu, yani iska daydaya, oohin oohisiiya weye, yani biabiicatikum iska ooya, haddii aad dabiicadiina oohin ka weydaan iska oohisiiya. Wa can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu anahu sallaa biljamacati asubxa, salaada subax ayuu tujiyey, faqara'a, jamaacada ayuu tujiyey, jamaacadii masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa markuu amiirka ahaaye. Faqara'a suurata Yuusuf buu aqriyey, fabakaa, waa uu ooyey, xataa saalat dumuucuhu calaa tarquwatihi, ilaa ilintiisu intii ay soo gudubtay indhihiisii iyo garhkiisii weynaa waxa dhan soo gudubtay ayay waxay ku dureertay kalxamaha ka dureertay ilintiisii farabadan. Suuratu Yuusuf buuna aqrinayay radia allahu canhu wa ardaah. Wa fii riwaayatin anahu kana fi salaati alcishaai bay ahayd arrintaasi, salaat alcishaha ayay ahayd, fayadullu calaa takarurihi minhu. Tan hore salaada subax ayaa la yidhi. Waxaa kaloo riwaayo ku timid Salaada cishaha marka imaamku wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi, arrintaa waxay tusinaysaa in ayna mar qura ahayn, ay marar badan ay ka dhacday arrintaas. Fii riwaayatin bakaa, waa uu ooyey Sayidina Cumar radia allahu canhu, xataa samicuu bukaa'ahu, ilaa oohintiisa ay ka maqlaan, min waraa'i sufuuf, safafka dambe ay ka maqlaan. Wa can Abi Rajaa'in qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu bnu Cabaas, waxaan arkay, radia allahu canhu, wa taxta caynayhi mithla ashiraaki albaali min addumuuci. Ashiraaki albaali, alsayr alraqiiq aladi yakunu fi nnacli cala dahri alqadami. Yani Ibn Cabaas baan arkay buu yidhi, labadiisa indhood hoosteeda waxaa ah ilintu say u maraysay saan sidii saanta, yani kabaha baaliga ahee gaboobay fargalkooda, farta meesha laga geliyo saan, taasoo kale ayaa indhaha hoostooda ka samaysmatay buu yidhi. Waa min kathrati bukaa'ihi, oohintiisa weeye, radia allahu canhu wa ardaahu. Wacan Abi Saalixin qaala: qadima naasu min ahli alyamani cala Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, fajacaluu yuqri'uunahum alqur'ana wayabkuun, faqaala Abu Bakrin radia allahu canhu: haakada kuna. Allahu akbar. Abi Saalex wuxuu yidhi, jamaaca ama dad baa Yaman ka yimid zamankii Abi Bakr radia allahu canhu, fajacaluu yuqri'uunahum alqur'aan. Wufuuddu markay Madiine ay timaado, yani qur-aankaa la bari jiray, asxaabta nebigaa bari jirtay qur-aanka. Raggaa waa rag damboo yimid weeye. Marka markii qur-aanka loo aqrinayay ooyayaan raggaa Yaman ka yimid. Kolkaasuu Abubakar markuu arku wuxuu yidhi: saasoo kale aanu ahaan jiray, saasoo kale ayaanu ahaan jiray, radia allahu canhu wa ardaahu. Macnaha ma aha maqsuudka waa ka tagnay maehe, yani berigii hore islaamku uu cusbaa, ma garanaysaa, iimaaniyaadku quwo xoogle ay lahaayeenoo yani taxta tadriib lagu jiray, la garaaci jiray, dhibaato badan ay haysatay oo kada ayaanu ka ohin badnayn ayuu uga jeedaa. Weligiis Abubakar radia allahu canhu sidaa soo waariday, xataa cinda wafaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama. Caaisha waata tiri markii uu nebigu yidhi uu dadka tujin waayey, Abubakar ha tujiyo dadka, ha tujiyo. Waa tii tiri radia allahu canha: ina Abubakar waa nin asifuhu xasiina, oo hadduu qur-aanka aqriyo laa yakaadu yusmicu nnaasa min albukaa, oohinta uu ooyayo ayuusan dadka maqashiinaynin oo qur-aanka maba maqlayaane, kadaa baan ku idhi bay tiri, oo qof kale haloo xil saaro. Marka nebigu iqmaa baa ku dhacay waxoogay maaragtay miyir dabool. Markuu soo kaco haddana laba goor, saddex goor markuu ku celiyey ayuu markii dambe ku yidhi: ina kuna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxiibadiisa, saaxiibaadkiisii baa tihiinoo waa kayd iyo makri baan weligeen idinka marnayne, waxaad yeelaysaan amarkaa hala qaato, Abubakar dadka ha tujiyo. Caaisha wuxuu nebigu dareemay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam aabbaheed inayna meesha la rabin. Maxayna ula rabin? Dee meeshuu waxay u arkayseen nooc min ashu'mi, nebigii aad loo jeclaa oo dee kulligood ay ka wada jeclaayeen, wax kastaba naftooda iyo wax kastaba ka jeclaayeen, oy waayeen booskiisa ninka istaaga, nin lagu farxaya ma aha. Saas awgeed aabbaheed lamayna rabin, waxay rabtay qof kale inuu meeshaa u galo. Ay way og tahay qof kale uga xaqlay inuusan jirin Abubakar. Waa sida uu nebigu uu go-aamiyey weeye, sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhu. Marka haakada kunna ma aha macnaheedu hadda oohintaan ka tagnay ma aha, berigaas aanu ka oohin badnayn weeye hadda yani, wa ilaa xaaladoodu saasayba iska ahayd fi kulli awqaatihim. Marka hadda Cumar laga sheekeynay radia allahu canhu waa maruu amiir yahay, salaada uu tujinayo, wamaca dalika hada xaaluhum. Wacan Hishaamin qaala: rubama samictu buka'a Muxamed bni Siriin fi lleyl wa huwa fi salaa. Rubama badana oo kaley noqon karta inaan maqlo Moxamed ibni Siriin, ka Moxamed ibni Siriin la odhan jiray, jaliilka ah ee taabiciga ah, fi lleyl, habeenkii, wa huwa fi salaa, isagoo salaada ku jira ayaan in badan maqlay. Walaaathaaru fi hada kahiiratun, way badan tahay, laa yumkinu xasruha, maba la koobi karaba. Wa fiima asharnaa, inta aanu tilmaanay, wanabahnaa calayhi, aanu ku baraarujinay, kifaaya, intaasaa ku filan, way fara badan tahay buu ku leeyahay aathaartu. Wallahu aclam. Qaala alimaamu Abu Xaamid Alghazaliy raximah llah, wuxuu yidhi: albukaau mustaxabun maca alqira'ati wa cindaha. Albukaau, oohinta la ooyo, mustaxabun maca alqira'a, qirada marka lagu jiro oo la aqrinayo qur-aanka in la ooyo waa mustaxab. Wa cindaha, cinda alqira'a.
Qaala wuxuu yidhi: wa طariiquhu fi taxsiilihi an yuxdira qalbahu alxusna bian yata'amala ma fiihi min altahdiidi walwaciidi alshadiidi walwathaa'iqi walcuhuudi, huma yata'amalu taqsiirahu fi dalika, fain lam yaxdurhu xusnun wabukaa'un kama yaxduru alkhawaasa falyabki cala faqdi dalika fainahu min acdami almasaa'ibi. Ariiqatu taxsiil, waxaa tiri see baan yani oohintaa aan ku heli karaa markaan Qur-aanka aqrinayo? Wuxuu ku yidhi waa inaad qalbiga xusni iyo muruga ku xaadirisaa. Oo xaggee ka imanaysa xusnigaas? Wuxuu ka imanayaa inaad u fiirsato aayadaha ad aqrinayso, tahdiid Ilaahay oo yani hadadaya gaalada iyo dadka casyaanka la yimid, waciid iyo goodigiisa shadiidka ahee adag, waa la afcalana siduu Ilahay yani sausliihi saqar oo kale, aayada aad adag, waciidka shadiidka ah, lahum naaru jahannam, walwathaa'iqi walcuhuud, iyo ballamaha aad adag iyo mawaahiiqda aad adag ee mu'miniinta laga qaaday ee Ilaahay uu dib u xusuusinayo. Wadkuruu, xusuusta, wadkuruu wamiithaaqahu aladii wathaqakum billah, maxay, wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamiithaaqahu aladii wathaqakum bihi id qultum samicna waatacna waqad akhada miithaaqakum. Marka mawaahiiqdaas iyo ballamaha ad adag ee Ilaahay uu ka qaaday addoonku inuu adeeco, inuu xusuusto, uma yata'amal, inuu ka fiirsado taqsiira, gaboodfalidiisa iyo inuunan gaari karin inuu maaragtay fuliyo ballamaha ad adag Ilahay u fuliyo. Fain lam yaxdurhu, arrimahaasoo dhan haddayna usoo xaadirin, macaanidaa waaweyn haddayna usoo xaadirin, oo waciidkii iyo wacdigii, waciidkii shadiidka ah iyo godigii iyo jahanam markuu Ilahay ka sheekaynayo, wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid ina fi dalika laayatan liman khaafa cadaaba alaakhira. Aayadahaas markii haddii uu waayo ta'hiir ku sameyn waayaan, haddii mawaahiiqda iyo cuhuudda, ballanta uu Ilaahay uu ka qaaday inuu adeecayo iyo sida uu gaabinayo, hadday waxba ka saameyn weydo, intaasoo dhan hadduu waxaa iska waayo, sida ay u saamayso dadka khawaasta ahee ee gaarka Ilaahay ka dhigay, gaarka uga dhigay wanaag, haddii uu isagu kuwaa iska waayo, falyabki, haddaba ha ooyo, calaa faqdi dalik, waayitaanka uu arrintaa waayey iyo oohintaa uu waayey iyo xaaladaas hala ooyo, fa innahu min acdami almasaa'ib, masaa'ibta tan ugu waaweyn bay ka mid tahay. De musiibo ay dunya hadday kugu dhaco waa ooyi lahayd, soo maa? Ama qof casiizood jeceshahay kaa dhinto, ama waxa adduunya kaa noqoto, dee tanaa ka weyn buu ku leeyahy, tanaa ka weyn in qalbigaaga qaasi noqdo oo ingego. Ilaahay ma garanaysa. Waa marka waa arrimo aada iyo aad looga murugooda wey. Marka Ilaahayba un baan baryaynaa inuu quluubteena jilciyo. Alimaamu Shaatibi raximah llah wuxuu yidhi: walow ana caynan saacadat latawakafat saxaa'ibuha bidamci diiman wahuطala, walakinaha can qaswati alqalbi qaxtuha, fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Hadday saaxiibkiisa indhihiisu u kaalmayn lahaayeen, ishiisu sida roobka daa'imkay noqon lahayd, maba kala joogsateen oo hindiisu. Laakiin mushkiladu indhaha ma ahee, qalbigaa ingegay buu yihi. Can qaswati alqalbi qaxtuhaa, qalbigiibaa ingegay. Qalbigu hadduu ingega, ishiina waa ingegaysa, oo intuu halkaasi ku baaba'day. Yani waxaan xusuustaa yani masjidkeenii fi Muqdisho berigan yaraa, xalaqada iyo Qur-aanka iyo khayrka uu ka jiray, yani way yareyd, qalamaa way yareyd maalin aynana soo maraynin anwaacda noocaas hadda uu sheekhu ka sheekaynayo. Nin sara joog ka dhaxayo, salaadeedu lagu jiro oohin awgeed, xalaqadoo lagu jiro. Waxaan garanayaa yani ma dee maba koobi karaba, laakiin inta hadda aada ii saameynaysa markaan xusuusto waxaa ka mid ah nin Sheekh Cabdiraxmaan la odhan jiray. Xalaqada Qur-aanka aayadahaasunbaa lasoo maray, aayadahaas cadaabka ii ka sheekeynaya. Oohin buu bilaabay, waa Ramadaan, 3 maalin iyo saddexdooda cisho isku xigta oohintii ma kala goyn, xataa ma afurin, xataa waxba ma cunin, xataa biyo ma cabin, oohin uun iska socota, kaa ooyey 3 maalin iyo saddex. Ya nin kale salaada cishaa lagu jiray, ilmo yar baaban ahaa berigaasoo safka dambaan ku tukanayo, ida samaa inshaqad buu sheekhu aqriyey raxmatullaahi caleyh. Ka bacday Famulaaqiih, faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Halkaa markuu marayo ayuu sidii qori loox oo kale dhulka ku dhacay oo qadaadka halkaa dambe dhulka ka bilaabay. Markaasaa dhiiggii kala joogsan waayay, markaasuu oohin. Haddee muddo dhan baa la booqanayo bukay ninkii. Xalaqada iska iyada iskaba dhaafba, xalaqada inta lagu jiro yani marka yani marmar waxaan israa tolow zamanka ama zamankaa sidan ka fiicna, ma dadkaa ka dambi yaraa, ma balaayadan iyo shubuhaadkan iyo waxaa la yidhi maogtahay shubuhaadkan iyo waxyaalahan la cunayo qalbiga ta'hiiriyaana la mogta. Marka hadda shubuhaadkan badan iyo gaaladan las dhex galay iyo dadku berigaa dollar lama aqoon, dollar lamaba maqlin baan u malay. In yar oo dowladda u shaqeysaa maqli jirtay miyaa ma og. Dadku caamat annaas dollar mabay maqalba, mabayna aqoonba, iskaba dhaaf telefoon, telefoonna maba jirin, telefoon dibad loo diro iyo dollar iisoo dir iyo waxaasi ma jirin, sheekadaasi ma jirin. Xogaygaa yar oo iska miskiinka masaakiintaasa la iska ahaa, inahaa yar baa la iska haystay, dadku qaanicin bay iska ahaayeen, khayrkaasaa la isaga jiray. Anigu waxaan u malaynayaa haddii waxuun isbedeleen taasaa isbedeshay, wa ilaa haddaa laga dadaal badan yaho, dad maaragtay dii kutubtii badan tahay oo cilmigii ka batay oo cajaladihii la helay oo qur-aankii meel kastay ka yeerayaa, maca dalik ma fi taathiir. Marka in aada iyo aad loo baqo qofku marmar uu iska baqo waa arrin daruuriya oo aada iyo aada uga fikiru yiraah tolo xaggee loo socdaa, maxaa isbedelay, ma adri. Yani way yareyd alwaalid raxmatullah caleyh xalaqadaa la fadhiya qur-aanka, yani inaad arkin isagoo ilintu ay ka qulqulayso oo bahal yaroo masar ah masaleeti la odhan jiray, habeen kasta waa qoyi jiray. Yani waxaan dhici karin bay ahayd inuusan ooyin. Shay waxaa iska heshay maaragtay, subxaana allah, fa allahu lmustacaan. Hadda waxbaa la dhex galay oo hadda gaalabaa lagu dhex jiraa, soo maha? Gaaladii baaba zamankaa gaalaba lama arki jirin. Gaalka in gaal la arko ilaahay baan rumaysnayn waxayba u arkayeenba min almasaa'ib alkubraa, iskaba dhaafin gacantiisa taabato. Duqii adeerka idinka sheekeeyey berigi gacantu iga jabtay, isbitaal Martina ku jira, ilmo yar baan ahaa, gacantaa iga jabtay, isbitaal Martina ku jira. Marka duqa adeerka ayaa habeenkaa ila seexday. Subaxii baa waxaa soo mara naagahan soorooyinka la yidhaha Talyaaniga, soo ma garanaysaan, ee raahibaadka. Marka ilmaha way iska taataabtaan raxmo ahaan, yani naxariis ahaan ilmaha iska way soo marto, way taataabatay oo duqii adeerka de waxaaba isagabaa isgalay, xanaaqay oo wuxuu sameey gara waayey. Markay dhaqaaqday buu oohin iska qabsaday, oohinaad oohin oohin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi, wiilkay waa iga najaasaysay, balse yaala haddii xaggeen kusoo maydha yaa biyaysiiy, waa iska ooyey, gaashan xun ilmihii baa iga najaasaysay. Yani arrintaasi qalbiga ilmaha maxay ku saameynaysaa? Waxweynay kugu reebaysaa moogta. Yani inama almushrikuuna najas, sida ilaahay u yiri bay u qaateen. Tafaasiil iyo waxaa gadaal la kala sheegayo najaasa macnawiya iyo xisiy iyo sheekadooda ma ama najas waa najas ba, kaafir bu ama najas. In badana waxaa lagu leeyay berigii isticmaarka iyo Talyaan iyo waxaas waddanka yimaadeen dadkii saalixiinta iyo berigaa joogi jiray qaarkood, markiiba la yiri gaal aan ilaahay rumaysnayn baaba yimidba, duurkay ku galeen oo ku dhinteen baaba lagu leeyay, waaba carareenba. Haaju intaan ninaan ilaahay rumaysnayn dhehe ku dhici lahayd, amuut axsan, aan iska dhinto. Marka warba kama hayaanba in axfaadoodii ayba usoo gudageli doonaanoo ya uba soo xaroon doonaan dadkan, warba ma ogaba. Allahu lmustacaan. Bismi illah. Maca dalika in sha allah fiikum alkhayr. Idinkaa waxaad noqon doontaan insha allah sabab inay islaamaan. Oo marmarka qaarka waxaa malasiraa dadka kan indhaa ilaahay khayr buu wala doonayo, waxaa muslimiinta loogu soo xareeyey oo loo soo eriyey, guryahooda looga soo eriyey, in islaamku ku yar dhex faafo oo dhulalkani geedaha cagaarka waxaa ma ah, waa ooman yihiin. Dhulku ilaahay buu jecel yahay, geeduhu ilaahay bay jecel yihiin, rabbigood bay jecel yihiin. Meesha lagu xusi waayo waa abaar agtooda, aad bay u rafaadsan yihiin. Marka in ilaahay lagu xuso buqaac sidan oo kale ilaahay lagu xuso oo ilaahay lagu dikriyo, dee muslimiintaa keentay soo maa? Muslimiin haddayna soo hijrooneen meelahan ay timaadeen lama arkeen.
Marka insha Allah waxaad noqon doontaan sidii waxaa la yidhi Fircawn, Muuse isagaa koriyay, mogta gurigiisu ku koray, soo gurigiisa kuma korin Muuse calayhi salaam, Fircawn gurigiisu ku koray. Marka koritaankii uu gaalkaa la koray waxba kama dhimine, wuxuuba noqdayba insha Allahu markii dambe inuu dhaxlay oo meeshaasi diin iyo islaam iyo khayr ay ka dhalatay. Marka insha Allahu idinkaa saas baad ku dambeyn doontaaba haddii Ilaha yidhaha, haddii Ilaha yidhaha, insha Allah, bitawfiiq insha Allah. Baabun fi istixbaabi tartiili alqur'ani wayanbagii an yuratila qira'atahu. Baaraka Allahu fiika ya sidi. Wayanbagii, waxaa haboon, an yuratila qiraa'atahu, qiradiisa inuu tartiil ku aqriyo. Tartiilka haddaan fanigii xagga u noqono tajwiidka iyo qiraa'aadka, waxay ku qiyaasaan saddex baa loo aqriyaa buu yihi Ibnu Jazar raximah llah. Qur-aanka waxaa loo aqriyaa xadr iyo tadwiir iyo taxqiiq. Marka tartiilku kan dhexe buu noqonayaa. Xadrigu waa marka deg deg aad qur-aanka u aqriyayso, wardi aad rabto inaad ka boobsiiso, laakiin axkaamtiisa aad iska ilaalinayso oo qunankii, muduudii, wixii aad iska ilaalinayso, hase ahaatee xoogay zamanka muddada aad soo yaraynayso. Xadri baa la yidhaha kaas. Xadriga asalkiisu hoobadka ayuu ka yimido, waad hobinaysaa qur-aankii, waad dedejinaysaa, waxaa rabtaa inaad laba juz, saddex juzi aad aqrido muddo wajiiz. Tartiilkuna iyo tadwiirka waxaa haddii la yidhahna waa dhexdhexda weeye, oo inaad si dhexdhexaada aad u aqrido. Taxqiiqu waa waxa weeyaan waa kan ugu dhaadheer oo muduudka ugu dhaadheer oo aad madka si taxrakaad ka dhigto oo qunankii sii mado oo zamankii aad dheerayso, oo waxaana aad taxqiiqa loo isticmaalaa waqta tacliim baa leeyahy, waqtiga tacliimta ah, ma sheekha aad ku dul aqrinayso qur-aanka uu kaa dhageysanayo, ma ardayga aad barayso ayaa taxqiiqa la isticmaalaa. Tartiilkana waa qiraa'ada caamka ah iyo tadwiir iyo xadriga oo deg dega ah oo isna axkaamta la ilaalinayo. Saasay u kala saaraan qolooyinkaas oo ahlu fanni tajwiid. Sheikhu wuxuu yihi waxaa wanaagsan daa'iman in qur-aanka tartiil lagu aqriyo. Waqad ittafaqa alculamaa, waxay isku waafaqeen cala istixbaabi tartiil, qur-aanka in tartiil lagu aqriyo oo aan axkaamtiisii la gafin. Tartiilka halkan waxa uu noqonayaa in axkaamtiisii la ilaaliyo. Qaala Allahu tacala: waratil ilqur'aana tartiila, qur-aanka si tartiil lagu aqriyo oo tartiibuhu ma garanaysa. Wahabata can Ummi Salama radia Allahu canha, waxaa ka sugnaatay annaha nacatat, inay sifaysay oy tilmaantay qiraa'ata annabiy sala Allahu calayhi wasalama, qiraa'atan bay tilmaantay, qiraa'a mufasara, kala cadcad oo furfuran, xarfan xarfan u kala furfuran. Rawahu Abu Daawuuda watirmidi wannasaa'i baa xadiidkaas soo ikhraajiyey. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanun saxiixun buu yidhi. Wacan Mucaawiyata bni Qura can Cabdillahi bni Mugafal radi Allahu canhu qaala: ra'aytu rasuul llahi sala allahu alayh wasalam aan arkay yowma fatxi Makkata baan arkay, calaa naaqatihi, isagoo saaran, yaqra'u, aqrinaya suurat alfatxi, suurat lfatxi buu aqrinaya. Farajaca fii qiraa'atihi, rajaca waa celceliyey, fii qiraa'atihi, qiradiisa. Tarjiica halka kan ma aha celcelintii iyo ku celcelintii aayadda ma aha. Tarjiicu bimacnaa waa taqani, taqaniguna waa sawdka oo lagu qurxiyo qur-aanka lagu aqriyo. Oo hadda yani laba qiraan ku aqriyi karaa inaan mathalan aan dhaho: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima. Waa qiraa'a mujawada in sha Allah oo caadiya ah, tarjiic lama yidhaha taas, taqanina ma leh. Lakiin haddaan idhaaho: bismi illaahi alraxmani alraxiim, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbika wma ta'ahara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima iyo wixii lamida, kaasaa tarjiic la yidhaha. Marka hada huwa atarjiic aladi kana calayhi nabiyu sala Allahu alayhi wasalam uu tilmaamay saxaabigaas jaliilka ah. Walxadiid akhrajahu Albukhaariy wa Muslim. Wa min adali dalaa'ili buu ka mid yahay in qur-aanka Sawd wanaagsan lagu aqriyo oo lagu qurxiyo, oo qunanka iyo muduudka tarjiica inta badan, yani markaad xarafku markuu mad yahay, waladaliin oo kale markaad leedahay iyo waladaliin oo mutaxan, way kala duwan yihiin, oo midna tarjiic baa ku jiro litaxsiini sawt ah, midna waxa weeyaan waa biduuni tarjiicin. Marka saxaabigaasi wuxuu sifeeyey, taasuu sifeeyey, waa min adali daliili cala taxsiini alqira'a. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: laan aqra'a suuratan uratiluha axabu ilaya min an aqra'a alqur'aana kulahu bigayri tartiil. Suurad inaan tartiil axkaamteeda aan ilaaliyey aan ku aqriyo hal suurad ayaan ka jeclahay inaan qur-aankao dhan akhriyo biduuni tartiil. Qur-aanka inaan wada dhammeeyo, hal suurad oon tartiilkii ilaaliyay baa iiga fiican buu yidhi, oon ka jeclahay. Can Mujaahidin, ninka Mujaahid ahee taabiciga ah, waxaa la weydiiyey, annahu su'ila, in la weydiiyey, can rajulayni, laba nin, qara'a axaduhumaa, wuxuu aqriyey midkood, albaqarata wa aala Cimraan ayuu aqriyey, walaakharu, kan kalena, albaqara waxdaha buu aqriyey, suurat lbaqara keligeed. Wa zamanuhumaa, zamankana, wa rukuucuhumaa wa sujuuduhumaa, zamanka qirada iyo rukuucdooda iyo sujuudkooda iyo juluusuhumaa sawaaun, waa siman tahay, isku zaman, laakiin midna baqara keliyuu aqriyey, midna baqara iyo alcimraan buu aqriyey. Waa la weydiiyey marka labadooda yaa fiican baa la yidhi, ayuhuma afdal? Qaala, wuxuu yidhi Mujaahid: aladii qara'a albaqarata waxdaha afdal, kan baqara aqriyey keligeed ayaa ka fadli badan kan kale, oo yacni tartiilkiisa ayaa ka wanaagsanaa kan labada suuradood aqriyey xagga tartiilka marka la yidhi. Waqad nahaa, nuhiya, waa la nahiyey, can alifraati fi lisraaci, in lagu talax tago degdega qirada lagu talax tago. Wa yusama alhadb baa lagu magacaabaa, alhadb ayaa lagu magacaabaa, hadan ka hadi shacri, sida iman doonta. Marka alhadu waa sardu alqira'a wa mudaarakatuha fi isticjaal, waa qiraa'ada manhiga ah ee boobsiiska ah ee aan axkaamtii la ilaalinaynin wey, ee xuruuftii ay isdhex gelayso, aan la kala garanaynba waxaad aqriday. Taas nahyi shadiida ayaa ku yimid buu. Wahabata can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, waxaa ka sugnaaday, ana rajula qaala lahu, inuu ku yidhi: inii aqra'u lmufasala fii rakcatin waaxida. Mufasalka waa ajzada ugu dambeysay qur-aanka ee ka bilaabata ima min suurati Muxamed aw min suurati Alxujuraat aw min suurati Qaaf. Khulfi baa ku jira meesha ay ka bilaabanayso. Intaasaa waxaa la yidhaha, Soomaaliduna ay odhan jirtay subca khamiis. Mufasal kuwaasaa la yidhaha suwar almufasalka. Suwar waa waxa weeyaan ayaa nin baa wuxuu yidhi: habeen baan ku ragcad keliyaan ku akhriyey buu yihi. Faqaala Cabdullahi, wuxuu yidhi: hadan ka hadi shacri, hadan ka hadi shacri, hadan boobsiis iyo didis sida shicirka loo didi oo kale, kaana waa istinkaaraya yani. Wuxuu yihi: ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, walakin ida waqaca fi lqalbi farasakha fiihi nafaca. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim, wahada lafdu Muslim fi ixdaa riwaayaatihi. Yani aqwaam baa jira buu yidhi qur-aanka aqrinaya, yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawizu taraaqiyahum, aan kalxamahooda uusan dhaafaynba, hoosba qalbiga uusan u galayn, afkan iyo intar maba dhaafayaba, yani waa jufaa waay, qalbigooda waa ingagan yahay, kuwaasi kuwa khayr lama ah. Walaakine idaa waqaca fi lqalbi, qur-aanku hadduu kalxamaha dhaafo, qalbiga ku dhaco, farasakha fiihi, uu ku sugnaado, nafaca, markaasuu anfacaa oo saaxiibkii uu anfacayaa oo camalkiisu isbedelaya. Rawahu Lbukhaari wa Muslim, wahada lafdu Muslimi fi ixdaa riwaayaatihi. Qaala alculamaau, waxay dhaheen: altartiilu mustaxabun liltadaburi waligayrihi. Tartiilka waa mustaxab, sidiisaa loo rabaa oo loo jecel yahay, litadabur waligayrihi. Tadabur, in qur-aanka lagu tadaburo oo lagu tafakuro oo macaanidiisa loo fiirsado ayaa loo rabaa, waligayrihi kadalikana waa loo rabaa. Xataa qofku hadduuna tadaburaynin marka inuu tartiil aqriyo waa mustaxabu lahu. Qaaluu, waxay dhaheen: walihada yustaxabu tartiilu lilcajamiyi aladi laa yafhamu macnaa. Kan cajamiga aheen macnahaba qur-aankaba garanaynin, xataa isaga inuu tartiil qur-aanka ku aqriyo ayaa loo istixbaabay oo loo wanaajiyo o loo jeclaystay, liana dalika aqrabu ila altawqiiri walixtiraami waashaddu ta'hiira fi lqalbi. Liana dalika, arrintaas ayaa aqrabu, u dhowaansho badan, ila tawqiiri, weyneyn qur-aanka la weyneyn, walixtiraam, qur-aanka la ixtiraamo, Wa ashaddu ta'hiiran, saamayn teedu xoog badan tahay, fi lqalb, qalbiga inuu qur-aanku uu saameeyo oo wax u taro, nafciga u yeesho. Marka arrintan tafsiilkeeda waxaa weeyaan, wallahu aclam, siday a'imatu ahlilfanni ay dhaheen, taxqiiqa aad in loo yani jiijiido, madadka loo dheereeyo oo aan la dhaafin dabcan xadkii loogu talagalay, waxaa loo isticmaalaa bay dhaheen cinda atacliim inta badan. Tartiilkana waa midkaas mutawasidka ahoo dhexdhexaadka ah. Xadriga bobsiiska laakiin axkaamtiisa la ilaalinayana waa marka wardiga iyo aad akhrisanayso ama salaada aad tukanayso ama aad doonayso inaad ajzaa fara badan, intaaba waa lagu ogolyahay. Wayuqra'u alqur'aana bitartiili maca xadrin wa tadwiilin wa kullun mutabac, kulligoodna waa mutabac can asaxaaba, can inabiy sala alla alay slam, saasuu imaam Ibn Ljazari. Ayib, hadigan marka dambe ee uu sheekha uu kuu sheegayo uu kuleeyahay israaca fara badan waa intaa kan kasii hooseeyo oo qur-aanka intuu aqriyo qofku isdhexgeliyo oo xuruuftii intuu isku dhex laaqaada waxbaba ka fahmayn, oon axkaamtii la ilaalinayn, oon qunankii la ilaalinayn, oo mudoodkii la ilaalinayn, waxba la ilaalinayn. Kaa marka waa manhi canhu, waa la nahiyey. Waxaabana laga yaaba qofku inuu ku dambaabo intuu ka faa'iidaysan lahaa. Marka mas'alada waxay isugu tegaysaa muraacaat laxkaam, axkaamta inaad ilaaliso. Waa qur'aan waxaad aqrinayso, journaal ma aha, af carabiga banaanka ku yaal ma aha, waa qur'aan, axkaam buu leeyahay, qunan buu leeyahay, muduud buu leeyahay, axkaamtaa ilaali. Zamanka soo yare xadri aqri, laa baas. Tartiil ka dhigo sida mustaxabigoo wanaagsan, fa huwa dayib. Taxqiiq ka dhigo tacliimtii iyo ma garanaysa, iyaduna waa arrin wanaagsan. Laakiin hadanka hadi shacri waa ta la diiday weeye. Mathalan xadriga haddaan idiin tamhiiliyo, oo tartiilka waan idin sheegay, xadriga haddaan idin tamhiiliyo mathalan saddexdaas haddaan kama ka sida aan soo naqlinay ama aimadeeni ka maqalnay, mathalan quraa'du waa loo kala qaybiyey oo waxaa la yidhi Xamze iyo Warsh, ragga la yidhaha, nimanka la yidhaha Xamse iyo Warsh, iyagu waa min ahli taxqiiq oo muduudkooda aada u dhaadheer, sita xarakaad bay aqriyaan. Suusi iyo Ibnu Kathiir iyo wajhun liduuri wa wajhun liqaaluunna, qoladaasina waa iyo Kisaa-i iyo Caasim iyo Ibni Caamir, iyaguna waa ahla tadwiir, tawasudka waaye, dhexdhexda tartiilka caadiga ah. Ma Suusi baa maya, Suusi iyo Ibni Kathiir, Suusi iyo Ibni Kathiir labadaas, wa wajhun liqaaluun wa wajhun liduuri, iyagu xadri bay leeyihiin. Xadrigu waa boobsiiskaas, laakiin axkaamta la ilaalinayo. Walidalika mad munfasil oo dhan aqriyi maayaan, ma garan. Inta soo hadhay iyagu waa ahl atawasut, marka waa tadwiirkii iyo dhexdhexaadkii wey, saasaa loo kala qaybiyey. Amhila ahaan aayad aan iska soo aqrina, mathalan biltaxqiiq wa biltartiil wa biltadwiir wa bilxadr oo maca muraxaati alaxkaam. Aaya min alaayaat: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan طayibatan kashajaratin طayibatin asluhaa thaabitun wafarcuha fi الsamaa tuutii uklaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu lamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Mathalan kaas taxqiiq baa la odhan karaa. Tawasudka oo dhexdhexda ah: alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan طayibatan kashajaratin طayibatin asluhaa thaabitun wafarcuha fi الsamaa tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu alamhaala Linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Maalan kaasna waa tadwiirkii ama tartiilkii mutawasidka. Xadariga maca muraacaati alaxkaamna waa sidan soo socota. Alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan طayibatan kashajaratin طayibatin asluha haabitun wafarcuha fi الsamaء tuutii uklaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatadakkaruun. Wmathalu kalimatin khabiifatin kashajaratin khabiifatin ijtuhat min fawqi alardi ma laha min qaraar. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli althaabiti fi lxayaati addunya wafi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu ma yashaa. Mathala xadri kaas waa la odhan kara. Mafhum insha Allah? Aywa, bihada tamthiil carafna hada. Marka kan mustaxabiga ee wanaagsan markaadan degdeg kugu jirin wardi durba inaad dhamaysa, kan tartiilka ee dhexda a weeye. Walaka alkhiyaaru. Babun fi istixbaabi altasbiixi walisticaadati wasu'aali fi lqira'ati ida mara bima yunaasibu dalika. Inay habboon tahay oo la istixbaabay in la tasbiixsado, in ilahay wax cadaabka laga magan galo, in ilahay khayr la weydiisto fi lqira'a, athnaa alqira'a, ida mara, haddii uu soo maro qiradii uu soo marto ama uu maro qaarigii, bima yunaasibu dalika, wixii arrintaas ku munaasabaysan. Wayustaxabu ida mara biaayati raxmatin, waxaa wanaagsan oo mustaxabi ah hadduu aayad raxmo ah ee naxariis ilahay tusinaysa ama janno ka sheekeynaysa ama khayr hadduu maro, an yas'ala allaha tacaala min fadlihi, ilahay inuu fadligaas dheeraadka ah ilahay inuu weydiisto oo ilahay inuu khayrkaa wax ka siiyo. Waidaa mara biaayati cadaabin, aayad cadaab tusinaysa hadduu soo marana, an yastaciida min ashari, sharka inuu ka magan galo, ilahay iga magangeli uu yidhaah, nacuudu billahi min dalika uu yidhah, aw min alcadaabi. Wayaquulu inuu yidhaah: allahuma inii asaluka alcaafiya, ilaahu iga caafi cadaabkaas inuu yidhah, wa as'aluka alcaafiya min kulli makruuh oo kale maalan, ilaahu iga caafi makruuh oo dhan oo haygu ibtilaynin, aw naxwa dalika. Waida mara biaayati tanziihin lilahi subxaanahu wa tacaala, aayad ilaahay nasahaysa oo naqaa'ista ka nasahaysa, sida subxaanahu wa tacaala, fatacaala cama yushrikuun, wixii la mida, nazaha ilahay inuu tanziihiyo, faqaala wuxuu odhanaya subxaanahu wa tacaala oo kale, aw tabaaraka wa tacala, aw jallat cadamatu rabbina inuu yidhah. Faqad saxa can Xudayfata bni alyamani radia allahu canhuma, waxaa ka sugnaaday, qaala inuu yidhi: sallaytu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalama data leylatin, ayaa nabigan la tukaday, faaftataxa albaqara, suuratu lbaqara ayuu bilaabay weeye. Faqultu waxaan is idhi: yarkacu cinda almia, 100 aayadood markuu aqriyo, waa juska hore in ku dhowe, ayuu ku rukuuci doonaa. Uma madaa, waa iska socday, ma uusan ku rukuucine. Faqultu yusallii biha fii rakca, mar hadduu dhaafay macnaha suuratu lbaqara ayuu ku rukuuci doonaa, markuu dhammeeyo rukuuci doonaa baan is idhi buu yidhi. Famadaa, waa iska gudbay oo ma uusan iyadii. Uma iftataxa annisaa, suuratu nisa buu waa bilaabay, faqara'aha, waa dhammaystiray. Uma iftataxa Ali Cimraan, suuratu Ali Cimraan buu haddana bilaabay, faqara'aha, waa dhammaystiray. Yaqra'u, wuxuu aqrinayaa weliba mutarasilan, mutarasilan bimacnaa si kaadsiiye ah oo aan deg deg ahayn weeye mutarasilan. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, aayad tasbiix uu ku jiro, tanziih hadduu soo maro, sabaxa, subxaana Allah buu odhanaya, subxaana rabbi oo kale, subxaanahu, waqaaluu ittakhada allahu walada, subxaana subxaanahu kadaba odhanaya, sidaas oo kale. Waidaa mara biaayati su'aal, aayad su'aal oo khayr ku jira haddii soo marana, sa'ala, ilahay buu weydiisanaya. Hadduu aayad ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun, ya rabbi asaluka, ya Allah asaluka, ya rab, saas oo kale. Waidaa mara bitacawudin tacawad, aayad jahanam iyo naar iyo cadaab iyo ka sheekeynaysa, ilah buu ka magangalaya. Rawaahu Muslimu fi saxiixihi. Wa kanat suuratu nnisa'i fi dalika alwaqti muqadamatan cala Ali Cimraan. Waa faa'iida uu Imaam Nawawi uu faa'iideeyey weeye, uu leeyahay berigaa hore suuratu Annisaa ayaa ka horeysay suuratu Ali Cimraan oo Baqara iyadaa ku xigtay, gadaal baa laga tartiibiyey. Tartiibka xagga suwarka ma tawqiifiba oo ma nebiga caleyhi salaatu wasalaam amray, mise waa ijtihaad asxaabtu ay doorteen? Arrintaas hadal fara badan ayaa ku jira, sida laakiin loo badan yahay inay tawqiifi ay tahay oo nebigu sala allahu calayhi wasalam Uu ishaaray markii horena Suuratu Nisa sidaan ahayd, markii dambena biamrin min Allahi oo xagga Ilahay uga yimid uu yidhi Suuratu Ali Cimraan ku xijiya Suuratu Lbaqara oo Suuratu Nisa ha ku xigto, ha kusii xigto. Taas ayay u muuqataa, waana hadalka uu u yani janjeero imaamka Nawowigu marka uu leeyahay fi dalika alwaqt kanat muqadama calaa Ali Cimraan bay ka horreysay marka uu hadalka leeyahay. Qaala asxaabuna raximahum llah, waxay dhaheen asxaabteenna Shaaficiyada ahayd, waxay dhaheen buu yidhi: wayustaxabu, waxaa wanaagsan, hada asu'aalu walisticaadatu waltasbiixu likulli qaari'in. Qaari kaste oo Qur-aanka aqriyey waa loo istixbaabay isticaadada iyo tasbiixa iyo arrimaha lasoo sheegay, sawaءn kana fi salaa, ama salaad ha ku jiro, aw khaarijan minha, ama banaanka ha joogo, Qur-aan caadi ha iska akhristee. Qaaluu, waxay dhaheen: wayustaxabu dalika fi الصalaati lilimaami walma'muumi walmunfaridi liannahu ducaaءun fastawow fiihi kaata'miini caqiba alfaatixa. Haddii salaada lagu jiro, ma imaamka ayaa ducaysanaya, ma ma'muumiintaa ducaysanaya, ma ninka keligiis ma ducaysanaya? Kulligood haa, liannahu waa ducaa. Mar hadday ducaa tahay, fastawow fiihi, waa ay ka ekaadeen kulligood oo way isaga mid. Kata'miini caqiba alfaatixa, sida waladaaliin marka la yidhaha aamiin, imaamka iyo ma'muumku iyo munfaridku intaba ay u odhanayaan ayaa ay ducadana u wada odhanayaan. Inkastoo la yidhi, ma aqaan inuu ka daba iman doone, inkastoo la yidhi imaamku marka uu ducaysanayo yuusan naftiisa ku khasisin ee ha u wada duceeyo ma'muumiinta iyo muslimiinta oo dhan. Mathalan rabbi ikfir lii oo kale yo odhan, rabbana ikfir lana, allahuma arxamna, allahuma kfir lana oo kale ha yidhaha. Wa hada aladii dakarnaahu, arrintan aan sheegnay buu yidhi Imaamu Nawawi, min istixbaabi asu'aali walisticaadati huwa madhabu Shaaficiyi wa jamaahiiru lculamaai raximah llah. Waa madhabka imaamkeena Shaaficiga raxmat ullah caleyh iyo culimmada jamaahiirta say u badnaayeen weeyaan. Wa qaala Abu Xaniifa, wuxuu yihi raximah llah: laa yustaxabu dalika, arrintaas mustaxabi ma aha, bal yukrahu fi salaati, salaada markii lagu jiro in wax aan Qur'aan ahayn la yidhaha, walow ducaba ha noqotee, Imaam Abi Xaniifa waa karhay buu yidhi. Wasawaabu, laakiin Imaam Nawawi wuxuu yidhi sida sawaabta ee saxiixa ah qowl ljamaahiiri weeye lima qadamnaahu, arrintaan soo hormarinay waa daliilki, yani daliilka Saxiix Muslim wagayruhu thaabit inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ku ducaystay. Marka taas ayaa sawaabta xaggeeda xigta ayuu yidhi. Wallahu tacala aclam.